Maanta waxaan horta anigu ahay xogayaha wadani ee xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Waxaan in badan u kuurgelaynay muddo socotay doorashadii Kulmiye oo ay ku hirdamayeen Saylici oo madaxweyne ku-xigeenah, Muuse Biixi iyo wasiir Xagla Toosiye oo SSC ahaan jiray. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa, hudheelka Mansoor, waxaa ka dhacay maanta Kalshaale two. Kalshaale two-na Siilaanyaa sameeyey, Siilaanyo iyo Maxamed Kaahin iyo wasiirka macdanta iyo ina Xaashi oo dabadhilifaa sameeyey. Wuu qarin mayno, waanu u sheegaynaa Soomaaliya o dhan baanu u sheegaynaa, Soomaaliyaanu u sheegaynaa, Daarood baanu u sheegaynaa, Isaaq inta maqan inta joogta baanu u sheegaynaa. Waxaa weeye wuu helay tiradii, buu helay, waa la bedelay. Waxaa la kaararka hala soo ururiyo, Xagla Toosiya kuwiisa hala qariyo, kuwa Saylicin hala soo saaro. Somaliland waxaa weeye Soomaali federaalka waxaanu kaga jiraa Dir Waqooyi iyo Harti Waqooyi. Waxaa maanta caddaatay Siilaanyo inuu yahay madaxweynihii Dir Waqooyi, Saylici yahay ku-xigeenkii Dir Waqooyi, ina Biixi yahay musharaxii Dir Waqooyi. Waxaanu ka gaaraynaa tala degdega haddii Ilaahay idamka ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu la shiraynaa waxgaradka Dhulbahante, ka Daarood, ka Harti, mid walba waanu la shiraynaa. Waxaa weeye doorashadii maanta dhacday ee marna cotaagii gacanta la taagay, marna Siilaanyo saacad 15 daqiiqo uu ka horeeyeelay Habar Jeclo iyo eegta. Waxaa weeye Siilaanyo maanta waxaad ka samaysay Hargeysa, adiga yeyna Kaahin, Kalshaale two baad ka samayseen. Colaad baanu u qaadnay Habar Jeclo, waana wadaynaa, dayna mayno. Waxaa weeye Isaaq waxaan ku guubaabinayaa inaan Isaaq soo dhaafi karin halleeya xusbiga Muuse Biixi. Habar Yoonis ceeb uma hayno, waayo madaxweynena ma lahayn, wasiiradoodiina cadaan inaanu dayrinay 10 sano ka hor baa raacay. 10 sano ka hor baanu dayrinay uu yii hooyadee waa Maxamed Casi. Ina Xaashina wuxuu igu yidhi, labadooda quri igu yidhi, warnuu naagtii Dhulbahantee taa Maxamed Casaan kaga raysta. Waxaa weeye dagaal declaration of war baad saxeexdeen. Xagla Toosiyaa waxaan leeyahay risyaangaray caawa, risyaangaray caawa, risyaangaray. Waynu baxaynaa, waxaynu nahay waynu maanta tusaynaa. Qolada Dhulbahantee u codaysay Saylici, aniga waxaa laygu yidhi laba nin oo maxkamad galay, maxkamad aabayaashu laba aaba isla galeen. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac oo Gaalkacyo dacwa kaga furnayd iyo Dhakool oo isna Laascaanoo dacwad kaga furnayd. Wixii kale waa naga masaamax, qofkii laa qaatay xitaa iyaga waanu saamaxaynaa. Caawa waxaana saamaxayn oo meel walba la gelaynaa Dhulbaanta dibad iyo gudaha. Waxaan u sheegayaa dagaalkii Kalshaale 250 baa ku dhintay. Caawa dagaalkii Kalshaale intii Siilaanyo madaxweynaha ahaa 250 baa ku dhintay. Siilaanyo Saleebaan kama hadlin, maalin ma odhan waran hananaga daayo. Xirsi baa odhan jiray waryaalaheen dagaalkii hala joojiyo. Silaanyiya Saleebaan Gaaliyeyna Kaahin waxay odhan jireen dagaalku ha socda inaanu Dhulbaanta kala adkaano. Iyo ina Xaashi afartaa nin, nin Muuse Abakora iyo laba nin oo Maxamed Abakora. Waxaa weeye maanta waxaanu qaadaynaa haddii aan Dhulbaanta cidi ka halayn Habar Jeclo, Saleebaan iyo Siilaanyo wixii la socdo waa noo dagaal. Siilaanyo 15 saacadood buu gacanta kor hayay oo tiradii ha lagu celiyo. Siilaanyo waxaa ha ogaado inuu Dir Waqooyi yahay, madaxweynihii Dir Waqooyi, Saylici waa ku-xigeenkii Dir Waqooyi, musharaxii Dir Waqooyina Saylici wuxuu noqday ina Kaahin, ina Biixi. Ina Kaahina wuxuu noqday guddoomiyihii xusbiga ee Dir Waqooyi. Annagu Daarood baanu nahay, Harti baanu nahay. Waxaan Harti ku gubaabinayaa waa in laga baxo xusbiga, waa in la riseangareeyo.